أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وإن اتفق الرواة في صياغ الأداء أو غيرها من الحالات فهو المسلسل. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa nooca musalsalka la yidhaahdo. Wain ittafaqa, hadday iswaafaqaan, alruwaatu raawiyaashu, isnaad asaaniidda ka mida dhexdiisa hadday isku waafaqaan, fii siyaqil adaa'i, gudashada siiqooyinkeeda dhexdooda. Samictu fulaanan ayuu yidhi raawigii koowaad, kii kalena wuxuu yidhi qaala samictu fulaanan, qaala samictu fulaanan. Sidaasay isugu waafaqeen siyaqul adaa oo siiqatu samaac ay isku wada raaceen. Ama xadahanaa fulaanun, qaala xadahanaa fulaanun, ilaa sidaas uu ku maaragtay yuu mid walbaaba yidhi, oo waxay isku raaceen siyaqul adaa qayb ka mid ah, aw gayrihaa, ama siiqooyinkii addaha kayrkood oo min alxaalaati xaalooyinka kale ah, xaalaat alqowliya iyo xaalaat alficliya iyo xaalaat alqowliyati walficliya. Matal raawigii baa wuxuu yidhi samictu fulaanan, waxaan maqlay hebel, yaquulu xaaluu leeyahay ashhadu billaahi laqad xadathanii fulaan. Kii ku xigana sidoo kaleu yidhi, midka kusii xigaahay sidoo kaleu yidhi. Ama wuxuu yidhi xadathanii fulaanu wahuwa aakhidun bilixyatihi qaala aamantu bilqadar, sida riwaayaadka qaarkood aad ku arki doontid. Sidaas haddii ay isku waafaqaan ruwaaddu oo ay isku waafaqaan siyaqul adaa ama xaalooyinkaas kale, fahuwa xadiidku almusalsal, midka musalsalka la yidhaahdo wey. Tawaarudu rijaali isnaadihi waaxidan fawaaxidan calaa xaalatin waaxida aw calaa sifatin waaxida, kaasaa la yidhaahdaa. Sifadaasi ama ku tacalluqdo zamanu riwaaya ama makaanu riwaaya ama sanadka dhexdiisa oo siyaqul adaa ah, farqi ma kala lahan. Musalsalkaasaa la yidhaahdaa. Musalsalun qul maa calaa wasfina ataa mithlu ama wallaahi ambani lfataa, wanagii ku soo marnay bayquuniyada, waa intii shicirka aheedoo nasri laga dhigay wey. Musalsalkaasaa la yidhaahdaa inay isku raacaan ruwaadu dhammaantood hal xaalo inay isku raacaan ama hal sifo, kaas wey. Wa siyaqul adaa'i, gudashada siiqooyinkooda oo maaragtay ruwaaddu ay kusoo gudanayaan, ay kusoo guurinayaan axaadiista, sideed martabo weeye. Samictu waan maqlay iyo waxadathanii waxaa ii sheekeeyey, labadaas waa hal qayba, qismu alawal ou noqonayaa ama asiiqatu luulaa, ilaa siyaqay ahaayeen. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga akhbaranii, waxaa ii waramay, wa qara'atu calayhi, waxaan dushiisa ku akhriyey. Labadoodaasna waa siiqada labaad, martabada labaad, almartabatu luulaa walmartabatu thaaniya. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga quri'a, waxaa lagu akhriyey, calayhi sheekhii korkiisa muxadiidka, walxaal aan aniguna asmacu aan maqlayo, waa siiqada saddexaad ama martabada saddexaad. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga amba'anii, waxaa ii waramay oo ah martabada afaraad. Uma naawalanii, waxaa i laacsiiyey ama isoo gaarsiiyey. Naawalani waa sheikhu inuu u dhiibo asalkii uu wax ka warinayey ee uu yidhaahdo iga wari, xaggayga ka wari, kaasaa la yidhaahdaa munawalada. Waa tegi doonaa, waa midda shanaad. Uma shaafahanii, waa ila faruuryatamay. Oo mushaafahada waxaa la yidhaahdaa labada qof markii maaragtay wax u dhexeeya aan la arag oo ay wada hadlayaan, yaa mushaafahada la yidhaahdaa. Faruuryotam ama bushimootan mid baa tidhaahdidba, waa qaybtii ijaasada wey, waana tegi doonaa. Waa martabada lixaad. Uma kataba ilaya, kataba waxaa u soo qoray, ilaya aniga intikaa fulaan oo ijaazo ah, waa martabada toddobaad taasina. Sideedaadkuna uma can weeye, can iyo wanaxwiha wixii lamida, naxwiha can iyo wixii lamida.
Can fulaan mar hadduu yidhaahdo, waa siiqa muxtamilatun lisamaaci walijaaza wa cadami samaac, saddexdaba way ixtimaashaa. Cancanada waxaa la yidhaahdo waa darajada ugu dambayda, martabada ugu dambayda oo sideedaad weeye. Sideedaas martabo ayaa xadiidka marka lasoo gudbinayo lagu gutaa, siyaqul adaa la yidhahdo. Wuu kala qaadayaa sheikhu siday munaasab u yihiine. Fal awalaani, labada siiqo ugu horeysa waa samictu iyo xadathanii. Saalixaani, laba u suubata wey, liman qof bay u suubataa, qofkaasoo samica maqlay xadiidka waxdahu xaalu yahay keligii, min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisana ka maqlay. Qofku hadduu sheekha keligiisa uu ka maqlay, samictu uu leeyahay ama xadathanii, waa ifraadinayaa. Fain jamaca, hadduu jamciyo marka oo samicnaa uu yidhaahdo ama xadathanaa oo uu sidaas u jamciyo raawigii oo siiqatuljamc uu la yimaado, fadaliilun calaa annahu samica minhu maca gayrihi, saas wey macnuhu. Fadaliilun wuxuu tusinayaa calaa annahu raawigaas jamaca cabiray samica inuu xadiidka ka maqlay minhu sheekha xaggiisa maca gayrihi, gayrkii micigiisa, in rag kale xadiidka la soo guuriyeen yay astaan u tahay jamaca uu jamciyey. Xadathanaa mar hadduu yidhi oo xadathanii uusan dhihin. Marka siiqooyinkaas kala nooca darajadee ugu sarraysa? Wuxuu yidhi wa awaluhaa, midda ugu horeysa oo samictu ah, yaa asraxuhaa ugu caddaan badan, wa arfacuhaa iyadana ugu sarrayn badan fil imlaa'i, meerinta dhexdeeda. Wathaalithu, kan saddexaad oo siiqada saddexaada waa akhbaranii, iyo waraabicu, kan afaraad oo qara'atu calayhi ah. Saalixaani, labadaasina waxay u subadaan liman qof, qofkaasoo qara'a akhriyey kitaabka uu warinayo, binafsihi, nafsadiisana ku akhriya, isagu isagaa akhriyay, shiikhii baa ka dhegaystay. Qara'a binafsihi cala shaykh. Labadaasina sidaasay u suubadaan oo akhbaranii iyo qara'atu calayhi labadoodaasina qofkaasay u suubadaan. Fain jamaca, hadduu jamciyo marka oo uu yidhaahdo akhbaranaa ama qara'naa calayhi oo uu jamac cabiro, fahuwa isagu kalkhaamisi, kii shanaad oo kale weeye, oo quri'a calayhi wa ana asmacu oo kale yuu noqonayaa. Quri'a calayhi, waa lagu akriyey, walxaal ana aniguna asmacu aan maqlay. Wuxuu yidhi walimbaau, imbuhu luqadda xaggeeda iyo ahlu atharka mutaqadimiintoodii isdilaaxiisaba labadoodaas. Walimbaau, imbuhu bimacna alikhbaari, warramid macnaheed wey. Amba'anii iyo akhbaranii waa isku mid, waa markii loo fiiriyo fi isdilaaxi lmutaqadimiin aw min xaysu luga, ilaa fii curfi lmutaakhiriina, culummada dambe siday u yaqaanaan maahane, curfu lmutaakhiriin oo fahwa imbuhu markaas amba'anii marka uu leeyahay lilijaazati, ijaazadii oo kale ayuu noqonayaa, kacan xaal uu yahay can oo kale. Curfu lmutaakhiriin amba'a waxaa loo isticmaalaa ijaazada, wuxuu ii ijaaza siiyey xadiidkaas ama kitaabkaas. Waayahay, wuxuu yidhi wacancanatulmucaasiri, kan la zamantamay can ku warintiisa oo uu yidhaahdo can fulaan can fulaan can fulaan, oo cancanadaas uu ku wariyo. Cancanatulmucaasiri, kan la zamantamay sheikha xadiidka laga warinayo can ku warintiisa, maxmuulatun, mid lagu xambaarayo weeye, cala samaaci, maqal, maadaama la og yahay raawigan iyo sheekha uu can uga warinayahay inay isku zaman ahaayeen, inuu ka maqlay sheekha yaa lagu xambaarayaa, ilaa min mudallisin, mid wax qariya oo mudallisa cancanadiis maahane. Hadduu mudallis yahay mucancinku oo canta isticmaalay, la aqbali maayo, maxaa yeele tadliisa awalba lagu yaqiinay. Waqiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardiyaa cancanatulmucaasir marka lagu xambaarayo samaaca, waxaa la shardiyaa hubuutu liqaa'ihimaa, sheekha iyo kan canta uga wariyey kulankoodii sugnaanshihiisa, walow maratan, walow kaana liqaa'uhumaa, sheekha iyo raawiga ka wariyey kulankooduba ha ahaado maratan, hal mara, laakiin inay kulmeen in la hubo weeye. Wuxuu leeyahay sheekhu Ibnu Xajarku, wa huwa xukumkaasina almukhtaaru, kan la doortay wey. Caliy bnu lmadini iyo Imaamu Lbukhaari iyo ayimo waaweyn oo nuqaada yaa sidaas ku tegay, marka sidaas uu madhabka mukhtaarka u yahay.
Cancanatulmucaasir marka maxmuulatun cala samaaci ay tahay, waxaa shardiya inuusan mudallis ahayn kow, iyo sheekha iyo raawiga canta isticmaalaya kulankoodu inuu sugan yahay hal marba ha ahaa, saasaa la xoojinayaa. Haddii shuruudahaas la waayana xadiidkii waxbaa gelaya. Waadlaquu lmushaafahata fi lijaazati almutalafadi biha. Waadlaquu waxay ku idlaaqeen buu yidhi almushaafahata, mushaafahada muddo la yidhaahdo bushimootanka, fi lijaazati bay ku idlaaqeen ijaazadii almutalafadi bihaa lagu dhawaaqayay. Waa min baabi tajaawus, tajaawus baabkiis wey. Walmukaatabatu wakada almukaataba, u qoritaankiina waa sidoo kale, qoritaanka uu soo qoray. Fi lijaazati, ijaazadii ayaa iyadana lagu idlaaqay almaktuubi bihaa, maaragtay loo soo qoray xerowga daalibka uu sheikii uu soo qoray dhe. Cibaarada mutaakhiriinta waa ku badan tahay, mutaqadimiinta laakiin kuma badnayn. Washtaraduu waxay shardiyeen fii sixati lmunaawalati, lalaacitaankii asixidiisa dhexdiisa waxay shardiyeen iqtiraanahaa, munaawalada la xiriirsigeeda, bilidni, idan ay la xiriirsato, waa inay idan la xiriirsataa hay yidhaahdeen. Muxuu waxaa loo idmayaa? Biriwaayati, warinta, oo markii u dhiibayo sheekhu kitaabkan, markuu sheekhu u dhiibayo macnaa asalka xadiidka asalkiisa oo kitaabka uu ku qoray ah, markuu u dhiibayo waa inuu idmaa inuu ka wariyo, oo uu yidhaahdaa: haadihi riwaayati, waatana tani waa riwaayadaydii, can fulan aan ka wariyey, farwihi canii, iga wari. Idankaas waa inay wadantaa dheh. Washtaraduu fii sixati lmunaawalati iqtiraanahaa bay shardiyeen bilidni, ay idan la xiriirsato, biriwaayati, warintiina loo idmo. Wahiya munaawalada idanka wadataana arfacu anwaaci alijaazati, ijaazadii noocyaasheedii tan ugu sarraysa wey. Wakadaa sidaas oo kale ay ishtaraduu alidna, idankiina waxay u shardiyeen fi lwijaadati, helitaanka dhexdiisa. Wijaadada waxaa weeye muxadidkaana wuxuu helay ninuu qoraalkiisa yaqaano, khadkiisiyuu helay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wajadtu, waxaan ka helay, bikhadi fulan, hebel qoraalkiisii iyo khadkiisii. Wijaadada taasaa la yidhaahdaa. Walwasiya, washtaraduu lidna, idankii waxay kaloo u shardiyeen alwasiyata, dardaarankii, bilkitaabi, kitaabka uu sheekhu xerowga u dardaarmaya mucayanka ah, oo sheikhiibaa cinda mowtihi ama cinda safarihi shaksi mucayana wuxuu u dardaarmay kitaabkiisii oo wax ugu qoraayeen oo xadiisu ugu qoreen ayuu u dardaarmay dheh. Ahay dardaarankaas marka idan riwaayadii ah inay wehliso ayaa la rabaa buu yidhi dheh. Walwasiyati, dardaarankii, wakada ishtaraduu waxay shardiyeen alidna fi lwasiyati, dardaaranka, bilkitaabi, kitaabka loo dardaarmo. Waliclaami, wa fi liclaami dheh, iclaamkii dhexdiisana way u shardiyeen dheh. Iclaamku waxa weeye an yuclima shaykhu axada dalaba, sheekhii baa wuxuu ogeysiinayaa daalimiinta midkood biannanii arwii hada alkitaaba alfulaniya can fulan, sidaasuu ogeysiinayaa iclaamkaas. Iclaamkaas marka haddii idan ay wadato isaguna waa muctabar. Wailaa haddii uusan idan wadan iclaamka ogeysiintaasi, falaa cibrata, fiiro uma sugna, markaas waa la fiirin maayo. Falaa cibrata, fiiro, bidaalika, kaas dhexdiisa ma ahaanin. Kalijaazati xaaluu yahay ijaazadii oo kale alcaamati ee caamka ahayd, muslimiintoo dhan waxaan uu ijaaza siiyey oo kale. Walilmajhuuli, wa kalijaazati, ijaazadii oo kale xaaluu yahay lilmajhuuli, mid laga jaahil yahayna loo ijaaza siiyo, majhuul aan la oqon. Mathal wuxuu yidhi: ajastu limuxamed ibni Khaalid addimashqi, ajastu waxaan u ijaazo siiyey limuxamed ibni Khaalid aldimashqi. Maxamed bin Khaalid addimashqi dhowr nina la yidhaahdaa, hal nina keliya lama yidhaahdo. Ama wuxuu yidhi ajastu laka, shaksi mucayan oo wuxuu ku yidhi: ajastu laka, waxaan kuu ijaazo siiyey, an tarwiya canii, aniga inaad iga warisid, kitaaba sunani. Dhowr sunanna waa leeyahay. Marka sidaasoo kale majhuula la yidhaahdaa, ijaazadaasoo kale ijaazo maaragtay muctabara maaha.
Walilmacduumi wakalijaazati, ijaazadii oo kale weeye, lilmacduumi midaan lahaynin oon mawjuudba ahaynba loo ijaazo siiyo. Wuxuu yidhi: ajastu liman sayuuladu lifulaanin, hebel wiilka u dhalo doona waxaan u ijaazo siiyey inuu xadiidkaas iga wariyo iyo wax lamida, ama kitaabkan uu wariyo. Waa macduum, weli adduunkaba ma imaan. Ijaazadaasoo kale marka muctabar noqon maysa buu yidhi. Iclaamkaan idanka wadanna asna waa la mid. Calal asaxi in jaraynaa, haddaan ku soconno buu yidhi, calal asaxi, madhabka saxiixnimada badan, fii jamiici daalika, kaas dhammaantii dhexdiisa, oo mid walbaba waxaa ku jira khilaaf, laakiin sida asaxa yaa waxay tahay ijaazada caamka iyo ijaazada majhuulka iyo midda macduumka inaysan asixaynin dheh. Waayahay, adeerna muttafiq iyo muftariq yuu rabaa sheikhu, mu'talif iyo mukhtalif inuu kala tilmaamo anwaacdii xadiidka. Uma markaas ka gadaal arruwaatu, kuwa xadiidka wariyey, in itafaqad, hadday iswaafaqdo, asmaa'uhum, magacyadoodii ayaa iswaafaqay, wa asmaa'u aabaa'ihim, aabbayaashood magacyadoodiina waa iswaafaqeen, iyo fasaacidan wax ka sii badanba kor sii aad, waxaa issii waafaqay haddana nisbadoodii, oo wakhtalafad ay iskhilaafto ashkhaasuhum, shakhsiyaashoodu, daatadooda iskhilaafsan, fahuwa xadiidkaas noocaasi almuttafiqu, mid iswaafaqay weeye dhinacii asmaada, walmuftariqu, kalena tegey dhinacii ashkhaasta ama dawaadda. Mukhtalifun min jihatin, muttafiqun min jihatin ukhraa. Bayquniyadana waa ku soo marnay. Khaliil ibnu Axmed, lix raawi ayaa magacaas iska leh, Khaliil ibnu Axmed tusaale ahaan. Marka magacii waa iswaafaqsan yahay, mid walbaba Khaliil ibnu Axmed aa la yidhaha, laakiin ashkhaastooda waa iskhilaafsan tahay, waa niman kala duwan. Xadiidkoodu marka wuxuu noqonayaa muttafiq haddii asmaadooda iswaafaqda la fiiriyo, muftariq daatooyinkooda kala duwan haddii la fiiriyo. Macnuhu saas weeye. Marka almuttafiq walmukhtalif waa saas. Wain itafaqad, hadday iswaafaqdo, al asmaa'u, magacyadiibaa, khadan, qoraalka xaggiisa iska waafaqay, wakhtalafad, waana iskhilaaftay, nudqan, dhawaqa xaggiisa yay iska khilaaftay, muuqaalkana waa isaga eg tahay. Laba qaybood ay noqotayoo dhinacna waxay iska waafaq way iska waafaqsantaho waa qoraalka xaggiisa, dhinacna way iska khilaafsantaho waa dhawaqa xaggiisa, Cumar iyo Camar oo kale wey. Waayahay, fahuwa xadiidku markaas almu'talif waa mid iswaafaqay. Mu'talif waa muttafiq macnihiisu, walmukhtalif waa mid iskhilaafay. Mu'talif iyo mukhtalifa la yidhaahdaa mar haddii khadka asmaadu ay iska waafaqsan tahay, nudqigana ay ku kala duwan tahay dheh. Waayahay dheh, Usayd iyo Asad oo kale wey, Usayd iyo Asad. Marka mukhtalif iyo mu'talif yaa la kala yidhaahdaa, oo jihada haddaad ka fiirisid khadka ay iska waafaqsan tahayna waa mu'talif, jihada nudqiga ay ku kala duwan tahay haddii aad fiirisidna waa mukhtalif dheh, way iskhilaafsan tahay. Wa macrifatu min muhimaati hada alfanni, fannigan meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay buu yidhi macrifadiisu, fannigaas in la barto dheh. Kitaabo badan ay ka alifeen aimadu raximahumullah, iyagoo ku dadaalaya inaysan ruwaadu isku darsamin dheh, inaysan isku darsamin ay ku dadaalayeen. Sidaasay marka ay uga qoreen kitaabo. Wain itafaqat il asmaa'u, magacyadii marka haddii ay iska waafaqdo khadka iyo nudqiga, oo wakhtalafad ay iskhilaafto alaabaau, aabbayaashii iskhilaafay. Ruwaadu raawiga waa isku, labada raawi waa isku magac tusaale ahaan, aabbayaashooduna isku magac maahan. Sidaasoo kale haddii ay dhacdo, ow bilcagsi, ama dabagedi ay dhacdo, sidaas cagsigeed, oo waxaa iswaafaqay ittafaqat ilaabaau wakhtalafat ilasmaau, wiilashii magacyadooda waa iskhilaafsan yihiin, aabbayaashii magacyadooduna waa iswaafaqsan yihiin, ama waa bilcagsiyo, wiilasha magacyadoodu iswaafaqsan yihiin, aabbayaasha magacyadooduna waa iskhilaafsan yihiin. Surayj iyo Shurayx Surayj ibnu Nucmaan, Surayj ibnu Nucmaan, Shurayx ibnu Nucmaan. Aabihii waa iswaafaqsan yihiin, mogta waa isku mid labadii aabe, laakiin wiilashu waa kala duwan yihiinoo midna waa Shurayx, midna waa Surayj, kan kalena waa midkaas cagsigiisii wey. Fahuwa isagu almutashaabihu, mutashaabiha la yidhaahdaa buu yiri. Mutashaabih ayaa la yidhaahdaa haddii ruwaadda magacyadooda keliya iswaafaqsan yihiin, aabaadooda kala duwan tahay, ama aabaadu ay iswaafaqsan tahay, ruwaadduna ay kala duwan tahay. Wakadaa sidaas oo kale u ahaaday buu yidhi, in waqaca hadduu dhaco daalika xukumkaasi alitifaaqu ee itifaaq ahi fil ismi isimka dhexdiisa, raawiga isimkiisa iyo wasmi labi walxaal alikhtilaafu ikhtilaafkuna waqaca uu dhacay fi nisbati dheh, nisbada xaggeeda waa ku kala duwan yihiin, oo midna waa basriyun, midna waa kuufiyun, laakiin magacii iyo magaca aabbaha waa isku mid. Wuxuu yidhi wayataratabu, waxaan leeyahay wayatarakabu waxaa iska koraya minhu noocan xaggiisa haddaan soo sheegnay iyo wa mima ladii noocii qablahu isaga horti ahaaday anwaacu noocyaal ayaa iska koraya. Minhaa anwaacdaas waxaa ka mid ah an yaxsula inuu xasilo alitifaaqu iswaafaqidda, awil ishtibaahu ama ishtibaaha ahay isi shabahido inay maaragtay dhacdo, ilaa fii xarfin xarf an laa yaxsula miya halkaas an yaxsul laa miyuu idiin dhigaa horay. Minhaa an yaxsula alitifaaqu aw ilishtibaahu waa inuu dhaco ilaa fii xarfin xaraf dhexdii maahane, aw xarfayni ama wax ka badan dheh. Maqsuudka uu leeyahay waxaa weeye itifaaqa ayaa wuxuu yahay laba xaraf, ama ishtibaaha wuxuu yahay isimkii iyo mathal ismul ab labadoodii yaa waxaa dhacaya ishtibaahii, waxaa ishtibaahuna ka jiraay waa fii xarfin waaxidin aw xarfayn. Sayaar iyo sinaan oo kale weeye, sayaar iyo sinaan oo kale ayay xisaaban tahay dheh, way kala duwan yihiin, laba xarafaa ku jirta, sinaan iyo sayaar. Marka wuxuu leeyahay taasi waa ka mid oo in hal laba xaraf ama hal xaraf oo culays ka jiro oo ishtibaaha waxa keenayo itifaaqa keenayahay laba xaraf inay yihiin ama ikhtilaafkii oo hal xaraf yahay, labaduba waa dhacdaa. Waayahay dheh, Cabdullaahi ibnu Yaxya, Cabdullaahi ibnu Yaxya iyo Cabdullaahi ibnu Nujay, Cabdullaahi ibnu Nujayi iyo Cabdullaahi ibnu Yaxya. Soo arki maysid, laba Cabdullaahi weeye, laakiin aabaadii waa kala duwan yihiinoo midna waa Yaxya, midna waa Nujayi, xarfayna ku kala duwan yihiin, xarfay ku kala duwan yihiin dheh. Cabdullaahi ibnu Nujayi waxaa la dhihi jiray taabici ay leeyihiin muxadisiintu, waa nin macruufa, wuxuuna macruuf ku ahay yarwi can Caliyin radia allahu canhu. Ow amase itifaaqii iyo ishtibaa, macnaa ikhtilaafkii ama itifaaqii iyo ishtibaahii wuxuu dhacay bitaqdiimi horumarin iyo wataakhiiri dibdhigid aw naxwi dalika ama kaas wixii lamida dheh. Oo macnuhu waxa weeye aabbihii iyo wiilkii yaa la kala garan laayahay. Aswad ibnu Yaziid markii saas la yidhaahdo, aabbuhu waa Yaziidka, Aswadkuna waa wiilkii. Yaziid ibnu Aswad markii la yidhaahdo waa bilcaks, wiilkiiya wuxuu noqday Yaziid, aabbihiina muxuu noqday Aswad, sidaasoo kale weeye. Waxaa la mid ah Cabdullaahi ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Cabdillaahi, taqdiim iyo taakhiir wey. Ishtibaah waxaa keenaya yaa waxay tahay ruwaadda qaar hormarinayaan aabbihii meeshii wiilka la rabay inay soo hormariyaan, taasina way dhacdaa buu leeyahay. Oo ishtibaaha ama itifaaqa waxaa keenaya waa taqdiim iyo taakhiir, ama waa hal xaraf iyo laba xaraf midkood, intaas midkood u noqdaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.